Waxaa la rabaa muslimiintu inay horta inoogu soo daysadaan dadka masaakiinta iyo dadka agoommada ah. Wixii wax u qaba jiray oo maamulka koonka hay jiray hadda way yaryaraadeen. Wuxuu yidhi: qiwaamu dunyaa arbacatun: cadlulumaraa'i wa cilmulculamaa'i wa sakhaawatu alaghniyaa'i wa dacwatu lfuqaraa'i. Walowlaa cadlulumaraa'i la akala bacdu nnaasi bacdan kamaa yaakulu di'bu lqanama, walowlaa cilmulculamaa'i lahalaka aljuhalaa, walowlaa sakhaawatu alaghniyaa'i lahalaka alfuqaraa, walowlaa dacwatu lfuqaraa'i lahalaka alagniyaau. Ikhwatu lacizaa, adduunya horta afar tiiray ku dhisantuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Afartaas tiir maxaan haynaa weeye? Cadlul umaraa'i, madax cadaaladood, cadaalad madax ay waddo oo wax kala hagta, tiir weeye oo maaragtay tiirarka adduunyo ka mid a. Haddii la waayana dadka wuxuu isku cunayaa sida weer ari helay, isku xasuuqu isku xasuuqayaa. Waxaasna dowlad la'aantaa leh. Tiirka labaad cilmul culamaa'i weeye. Culammada cilmigeedu waa tiir. Walowlaa cilmulculamaa'i latahaaraja rijaalu wanisaa'u fil aswaaqi ka tahaaruj alxumuri buu yidhi. Haddii aan culummada cilmiga wax xallilay oo wax xarimay iyo munkar waxa la yidhaahdo iyo wanaag waxa la yidhaahdo culummo sheegayda aan la arag, rijaasha iyo nisaa'du waxay ku tahaaruji lahaayeen ka tahaarajuuna fil aswaaqi, suuqa ayay tahaaruj ku sameynhayaan, ay ku samayn lahaayeen ka tahaaruj xumuri, sida dameeruhuba ay suuqa iskugu fuulfuulaan oo kale. Laakiin waxaa adduunka wax kala yidhaahda oo nidaamka iyo qiyaamudiinka uu ku socdaa tiirka culummada Soomaaliyana asagaa u dhaqan, iyo tiirka saddexaad oo ah sakhaawatul aqniyaa'i, kuwa hantida leh deeqdooda waa tiir. Dadka noocaan oo kale ah haddaysa helinin wax aqniyaah oo wax dhaama, way halaagsamayaan. Xagga diintana way ka baaba'ayaan, xagga damiirkana way ka baaba'ayaan, xagga bii'adana way talfayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in la isku daysado wixii waxaystaahay jiilka koraya ee u soo baxaya, ama agoonta ama dadka fuqarada ah, wixii maaragtay soo dhisi lahaa waa waxa wax haysta. Waxaan codsanaynaa intii maaragtay hadda waxa waxfadahay sii joogi mayaanoo malakamowdaa daba jooga, inta jiilkaani wado duul kale oo ka soo gaara, oo sidii shiikha uu sheegayey meel hadda masaajidkan qayb u goynoo dadkaani meel ay wax ku bartaan ma haystaan. Masjidkiiaan qayb mashquulinay oon u jaray meeshaas, waxaan rabnaa in laga bedelo oo meel agoomuhu leeyihiin oo dadka noocaana la geeyo, in lagu tafadulo dadka waxooda haysta oo meelaha munaasabka ah fariid u baahan inay ku aadsadaan. Waxaan codsanaynaa inay maaragta ka soo gaaraan deegaanka. Waxaan ka codsanaynaa xoola oo maaragtay ay tafadulayaan oo maaragtay tabarucaad ah iyo acrada la keenaa. Tabarucaadkaas shay baaba ayaa lagu dhammeeyaa. Waxaan codsanaynaa tabarucaadka laga sameeyo ama nool ama moodba, tabarucaadkaas shay daa'ima oo sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: idaa maata ibnu aadam, hadduu dhinto, inqada camaluhu ilaa min alaain, saddex maadda maahana inta kale way ka dhammaanaysaa. Waxaa weeyaan saddexdaas waa sadaqatun jaariyatun, inay waxa tabarucaadkooda ah Oo ay meelaha maaragtay inta dhoobaan ku baabi'inayaan oo uga tegayaan, shay daa'ima oo sadaqatun jaariyatun ah oo ilmaha iyo agoonta iyo fuqarada loogu gargaaro in laga reebo oo laga nadaamsho.